Shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu mushaar bay wada qaataan, manaafacaad bay ku leeyihiin budgetka, laakiin dowladdani qaraar waxay gaadhay qof wal oo dowladda lacagta cashuuraha waxaa laga siiyaa in faraha laga qaato oo la ogaado qofkaasi waa kee, oo la garto qofkaasi waa kee laga. Shaqaalaha kusoo horraysiinay, waxaan soo saaray qof saddex qof ah, waxaan soo saaray qof afar iyo shan number wata, saddex qof oo aan jirin oo number keliya wata, dad meelo kaloo badan ka shaqeeya. Waxaasoo dhan way soo dhammaatay. Qofka saddex mushaare qaadanaya ama afar mushaare ee layidhi baa kuu soo haray ama meeshiiba laga eriyey, xanuunku dareemaya waa la garanaysa. Maanta ciidamadii baan ku jira, ciidamada waxay ka mid yihiin dadka shaqaalaha bay ka mid yihiin. Anigu waxaan ku talinayaa waxa weeye, hadal badan Soomaalida waxay hadal badan dan baa dhaanta. Runtu waxay tahay waxa weeye, adeerow, haddaad xalaal tahay isxalaaleeyo, faraha iska qaad. Mar alla markaad faraha iska qaado, anaguna diyaar baan meesha jirto kugu niman. Walaalkay, faraha iska qaad, nambarkaaga ha la qoro, hadalka ya niic niicda iska dhaaf. Haddaad jirto mushaara lagu siinaya, haddaad jirto. Laakiin haddaad xaqiiji inaad jirto oo aanad qofkii labaad ee kale saddexaad meesha kale ahayn, waxba qaadan maysa. Berriisaan damaan isku imanaynaa, waana la registergaraya. Xaaraan dambe oo dad qaadanayaan cidda doonta ha noqotay waa soo dhammaatay, mana dhici doonto. Hees baa ku jirta, laydinma qaadin, ya laydinma qaadin. Mid waxaa qaadaysaa ku jirta, wallahi laydinma qaadin, waqti baan weyn. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.